Ku horeeya, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, aanaystaydu waa Buraale, oday reer Hargeysa baan ahay oo degan magaaladii Hargeysa, gaar ahaan degmadii 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadii Daruuraha. Waxaan ahay musharax u tartamaya jagada guddoomiyaha. Shanta qodob markaa waxay odhanayaan: kow, walaalayaal, waxaa markhaati madoona marka midnimo la helay inay shaqadeedu bilaabanto oo guud ahaan bulshadeennii wada gaadho. Qodobka koowaad waxaan ka dhigay inaynu xarun guud helno si ay dadka inteenna halkan isku baratay guluubka ka wada hadashaa ay ugu kulmaan oo hadba labada isa soo haleelaa kaga wada hadlaan danta midnimada. Xarun guud ayaan jecelahay inuu horta ururku yeesho.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan nii salaamayaa, marti sharafta qiimaha badan leh ee halkan iskugu timiday dhammaantiinba. Walaalayaal, kii ugu horreysay madal intan leeg oo Samaroon oo dhan aan isugu imaado, farxad bay ii tahay run ahaantii. Marka ugu horreysa waxa weeyaan hanskiin baro Nimco Maxmed Cali Cige oo u taagan xoghayaha xubinta ururka Mideeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba, dhammaantiinba waan salaamayaa reer Mideeye. Qof walbana magaciisa iyo muuqiisa iyo wuxuu iga mudan yahay baan ku salaamayaa. Xafladda tanoo kale waxaan u aqaanaa anugu maqal iyo muuqaal. Awal waa la ismaqli jiray, laakiin caawa waana la maqlayaa, waana la isku muuqdaa. Magacaygu waa Daahir Xasan Daahir. Waxaan ka mid ah aasaasayaashii ururka Mideeye. Waxaan soo joogay iyadoo magaca Mideeye lagu doodayo. Qofkii noogu maskax wanaagsanaa magaca Mideeye noo bixiyena wuxuu walaasheen Luul Cabdilaahi Muuse oo magaca wanaagsan noo bixisay. Mideeye intuu jiray maalinba waxbaa u kordhayey, marna waayo aragnibaa u kordhaysay, marna hadhaagaa u kordhayay, marna xidhiidhka iyo barashada. Marka Mideeye meel wanaagsan buu marayaa, wuuna sii mari doonaa insha Allah. Walaalayaal, waxaan u taaganahay, u sharaxanahay, idinka codsanahay, idina hor taaganahay inaan noqdo guddoomiyaha ururka Mideeye, guddoomiyihii saddexaad, oo guddoomiyihii labaad baa xilka wareejinaya, waqtigiisii dhammaaday. Anigoo waay aragtinimo badan u leh ururka Mideeye, waqti badanna ku soo jiray, xubno badanna ka soo mid noqday. Mideeye waa urur uu ka kooban yahay Gadabuursi oo dhan baa wadale. Dalkeennii baynu joognaa, Nairobi iyo Ugandha ma joogno. Dad martiina malihina, magaalada 40% ilaa 50% baynu ka nahay. Sidaa daraaddeed ururkeenna Mideeye waa in la helaa xafiis uu dadku isugu yimaadaan, guddiduna ku shirto, dadka kale ee haldoorkeenna soo booqanaya, guddida soo booqanaya ee tolkood Mideeye baranayna inay iskugu yimaadaan meel xafiisa oo santara oo tolku leeyahay oon cidna laga lahayn, oo kii cusub iyo kii hore sii joogayba ay ku kulmi karaan. Waa qodobkayga koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Mideeye, rag iyo dumar meel kastoo joogtaan, intay naga maqan iyo intay nala joogtaba aad baan u salaamayaa. Horta caawa waa farxad, waa farxaddeenii saddexaad ee shirweyne. Waa farxaddeenii maanta saddexaad een ku dooranano guddoomiyihii saddexaad. Waa barxad bilan oo qurux badan. Anigu waxaan ka soo boqolay maanta Boorama, waxaana nin uga imiday Boorama maanta anigoo hawlo ku lahaa reer Mideeye, maadaama oon suldaankoogii ahay oo gruubka suldaankiisii aan ahay. Haddaan ka maqnaado xafladda la qabanayo ee lagu dooranayo guddoomiyaha saddexaad, aniga dhaliil weyn bay ii ahayd.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa dhammaanba ururweynaha Mideeye.
Martiweynta halkan gabdha iyo wiilba isugu timid. Aniga magacayga intii horaan u sheegay, ma intii dambe cusubaa timid. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Jaamac Raage. Marka sida runta loo sheegana waxaa nin Jibriil Yunisa reer Faaraxa. Aad imika waan gariirayaa, waan gariirayaa imika.
Farxad baan la gariirayaa iminka. Weligay caawa ka hor waxaa iminka waa sanad guuradii saddexaad baa la yidhi, weli caawa ka horow maan maqal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inan aan isku wasaaradda ka wada shaqayno oon madax u ahay qaybta ciyaaraha dhaqanka ku jirta oo Sareeda la yidhaah ayaa warkaa gaadhsiisay oo ilaa Cabdi Baraale sukaya xidhay. Markaa waxaan jeclahay gobolka Maroodijeex haddii saddex dalool laba dalool baynu gaadhaynaa dhallinyarada joogta magaca Samaroon sheeganaysa. Intan iyo in ka badanba waa la heli karaa imka meesha fadhidaa. Hablahana aad baan ugu martiya, waxa kuwa geediga wada waa hablaha. Waxaan jecel dhallinyarada ragguna inay sidaa hablahoo kale ay noo dhiirigeliyaan, inay noo dhiirigeliyaan baan jecelay oo isku soo biraan. Iminka waa shan qof habluun halka fadhiya, waad arkaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigu iminka oohin bay igu soo taagan, farxad baan iminka dilaaci kari lahay, waayo waa u maqan meel ay Samaroon joogaan, meel ay Samaroon joogo waa ii kow aniga i caawa.
Soo dhawow, loo sacabeeyo mas-uulka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta aad baan ii salaamaya dhammaan tolka Mideeye. Ku adkaynaya waxa weeye, dadku waxay wax ku yihiin iyagoo isku duuban. Dadku waxay wax ku yihiin iyagoo gamcaha is haystaa.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh iskuukan keenay madashan aadkii aadka u qurux badan. Waxaan ku faraxsanahay caawa anigoo Cabdiraxmaana inaan hor taaganahay bahdaydii. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddaydana lama soo koobi karo. Waana markii iigu horraysay ee aan arko meel wal intaan Hargeysa joogay meel Samaroon ku shirayo, waana ii farxad bay ii tahay. Ururka Mideeye, Ururka Mideeye waan soo dhowaynayaa, waxaanan ku soo dhowaynayaa kolley toole aragtiyo anigoo qabaa kolley toole labada guddoomiye ee u tartamaya jagada guddoomiyenimo. Wax kolley toole waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tartankay u tartamayaan inay noqdaan kolley toole labada mid ahaan inuu soo baxo unbaan anigoo ku faraxsan. War haynu noqonno dad midaysan oo meel keliya u wada jeeda oo mowqif keliya leh. Haynu noqonno sida beelaha kale ay ururo gaara u leeyihiin. Innaga miyayn laga indhasaabay?